Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waalidiinta sharafta leh haysto caruur u dhexayso 5 sano ilaa 22 sano, Iqra Kids waxay idiin soo diyaarisay barnaamij aada u qiimo badan oo lagu barayo caruur tarbiya islaamiya lagu barayo sida xadiidka, caqiidada, fiqiga, siirada iyo aadaabta. Hadda waxaa socda kalaasaa socdo oo waxaan rabaa inaan waxyar idiin tusiduu kalaasku u socdo.
Every word, every letter, every syllable that comes out of his mouth is revelation from Allah.
Soo jeedaan kalaaska sheekh hadda maanta wuxuu dhigayo xadiidkaas uu dhigayaa nicmataani مغبون fiihima kathiiru min annaas.
He never says and says something that is not revelation.
Xadiidka one of the subject waaye oo la siiyo Sheekha waa kaase ardayda saas u dhegeysanayeen Wixii su-aal hadhow la gaaro meeshana laga wada munaaqashoona su-aal la isweydiinaa chatka la iska weydiinaa.
Everything is from revelation. Everything is from Allah. And then when he goes to sleep, anything he sees in his sleep, Dream is also revelation. So his whole life is revelation.
Marka
His whole life is revelation from Allah, wahi from Allah. Okay, can you imagine that? And then he gives us the recipe to how to do that.
Waxaa kaloo jiro intuu guriga joogo xanuunka wuxuu baranayo Balse websitekaasuu galaa meeshan ku dhufanaa linkigan ku dhufanaa labadan window oo soo baxayso.
واستعن بالله. واستعن بالله. واستعن بالله, which means Seek Allah's help, seek Allah's help, ask Allah for help, ask Allah for help. How do you do isti'ana? In Arabic, isti'ana.
Cunuga username password uu gelina meeshaasuu ku baranaa kadib cunuga magaciisa meeshaan kasoo baxaayo courseskaasuu ku dhufanaa markuu ku dhufto kadib semester one uu ku daawanaa semester two uu ku jiraa cunugan Qur'aan basic tafsiirka waa keenaa.
Anytime you have ist, Hamza or alif, sin, ta, before a word, that means to seek, to do talab, you're asking for. Isti'ana. Ana comes from aun, which means help. So you're doing talab al-aun, you're asking for help.
Suurat alfaatixa oo qofka daawanaa todoba video ku jirto daawanaa Quiz uu leeyahay, quiz kaluu leeyahay.
How do you ask Allah for help? You guys ever think of that? Wallahi, if we listen to the Prophet ﷺ, in everything, We will be so successful.
Semester one hadduu ilmo yar hadday yihiin semesterkaasuu daawana kaasuu ku dhufanaa. Duruus badanaa ku jirto, xadiidaa ku jiro, Q&A aa ku jirto.
Sallallahu alaihi wasallam. Let's take, I want everybody to 30 seconds.
Click Dhexduu imaanaa Lesson one uu dhegeysanaa duruusta waa keenay.
If you're sitting down, Get out of your seat, stretch, do jumping jacks, but don't be on the mic.
Cashir videogan uu daawanaa kadib su-aalooyin ku jirto uu ka jawaabaa.
We're going to take a 30-second break, half a minute break.
Then Quiz-kaas uu qaadanaa break-ga hadda la qaatay. Marka cunuga su-aaluhu ka jawaabaya waa kan very basic waaye. Kuuga hore yaa ku abuuray? Ilaahay abuuray. Then next uu dhahaa cunuga isla markii jawaabtiis meeshaasuu ku helaa inuu saxay. Qayb kalaa jirto oo meeshan learn la dhaho windowgan cunug soo baxaya haddana username passwordgiisuu gelinaa.
All right, we're Back. We are back. So the Prophet ﷺ tells us, واستعن بالله, seek Allah's help.
Suurat alfaatixa jiro oo game ahaan ugu talagalnay meesha Englisha ku jiro Math ku jiro, laakiin anaga barayn waxaan xoog saaraynaa Qur-aanka xoog saaraynaa.
Who can raise their hand and tell me the best way to seek Allah's help?
Suurat alfaatixa cunuga hadduusan aqrin karin xataa systemka uu aqrinaayo mathalan.
الله.
Okay, Allah.
All right.
Okay, uu ku dhufanaa.
اقرأ عبدي.
Hadduu cunuga aqrisan karin ma u baahno. Arraxmaan waa kana, the most gracious. Hadduusan aqri karin, Arraxiim, the most merciful.
الرحيم.
اقرأ عبدي. Dhikr, you're making dhikr, which is great, but dua, you're actually asking for what you need.
Marka waa kaas insha Allah live-kan wuu jira live-ka markuu labada maalmood uu ku jiro sheekh uu soo galaayo.
And by the way, both are important.
Saddex maalmood kalena waxaa ama shanta maalmood kale cunug guriga ka daawan karaa.
The times we have time to make dua, we should be making dua. The times that we're walking, we're doing stuff, we should constantly make the best dhikr is four words.
Su-aalaha iyo jawaabaha rabna inaan hadda fiirsano macalinka ardayda dhex marayso.
Subhanallah, Alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar.
Allahu akbar.
These four things are the best things you can say.
Waalidkii raba inuu ka faa'iidaysto marka insha Allah tacaala soo gal iqrakids.com waaye. Insha Allah tacaala waa kusoo dhaweyneynaa carruurtadan u faa'iideeyay iyagoo gurigooda jooga. Jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.